Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada aad janalkan uga barateen oo aan idinkugu soo bandhigayay muuqaalka rasmiga ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkeeda iyo xaafadaheeda dhammaan. Biidnillaahi alkariim, maantana waxaan fiirin doonaa xaafad cusub oo hore aanan u teginin. Aan rabaa inaan aniga iyo idinkaba aan soo wada barano, nala soo dhaqaaqa. Iskooskan hadda aan joogo waa iskooska Annasri. Waad aragtaan soo jeedka maqaayadda Annasri baa ku taala dhinaca iyo Xamar Jadiid. Waan idiin soo duubay muuqaaladeeda, dib baad u heli kartaan haddaad u noqotaan biidnillahi alkariim. Hadda waan soo dhaqaaqay jidka, waxaan soo raacnay 30-ka ee magaalada Muqdisho. Jidkan two way waayo, waxaa la yidhahdaa jidka 30-ka. Asagaan rabaa insha Allah inaan ka galo xaafadda aan u socdo. Wadada ma ku soconayo, micnaha muuqaalkeena wadada kuma saabsanaa, laakiin waxaan sameynayaa biidnillahi alkariim laamiga wax yar ku soconaya, xaafadda aan rabo laamigan ka geli doonaa. Meeshaan waxaan arkay faras, farasyadaa baan arkay, sidaa baan ugu yara hakaday oo aan u jeclaystay inaad adinkana aragtaan oo nala daawataan, maadaama maalinta aan muuqaalkan sameynaya ee ahayd maalmaha caadiga ah ee la shaqo tago, magaalada jaamkeeda hala yaabinina. Waxa aan mar walba muuqaalada ugu aadiyaa maalinta Jimcaha waxay tahay inaan helo muuqaal dhammaystiran ee nadiif ah, leano magaalada saan saxmad ooga jirto, sidaan jaam u ah, muuqaalka la duubay wuxuu noqon karaa inaan uun bajaajyada duubno, leano bajaajyada u badan. Meeshaan shirkadda Somtel waad aragtaan baa ku dhiganaysay, ma garanayo, waa xayeysiinay ku sameysanaysay. Sidaabaa fardaha loo keenay, waad aragtaan kaamiramaanaha jooga. Marka wax yar waxaan ugu hakaday uun fardaha inaan fiirsado oo aan arko, maadaamaysan hadda tartan ku jirinin. Markay tartanka ku jiraan aada u qurux badan yihiin, laakiin mar walbo waa xayawaan Ilaahay uu qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaabaan taana uga baxayaa. Jidkan 30-ka muuqaalkeena kuma saabsana, laakiin wuxuu ku saabsan yahay xaafadda Laba Dhagax. Laba Dhagaxaan aadi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan kasoo sameynayaa ama aan kasoo duubayaa xaafadda ilaa laga tago laamiga wadnaha biidnillahi alkariim. Jidka hadda aan kasoo leexdo waa jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Xaafadan baan ku soconaynaa, muuqaalkeedoo rasmiga ah baan duubaynaa. Kadibna insha Allah sida aan rajeynayo waxaan tegaynaa jidka wadnaha. Labada jid xaafadahan u dhexeeya oo dhan baan arki doonaa muuqaalkooda rasmiga ah sida uu yahay. Meel walboo kamid a oo magaalada Muqdisho kamid ah oo aan cagta saaro, waxaan arkaa inay meesha kale ka qurux badan tahay. Meel walbo inay leedahay miise gooniya ama miisaan gooniya ee la saaro. Xaafadahan waxa aadka aan ugu riyaaqa waxay tahay wadooyinkooda waasaca ah, geedaha siday uga baxayaan, xaafadda jawi ahaan sida ay tahay. Maalmaha caadiga maalin kamida waayo shanta beri ama waxbarashada la aado ama shaqada la aado, wamaca daalika wax buuq buuq iyo bahalkii malahan. Waad aragtaan inta badan dadkiina hore waxaad arki jirteen dad banaanka maalaayacni u taagtaagan, banaanka uun isku dadagaalaya ama qaxweynaya, laakiin hadda wax badan sida hore waa laga ilbaxay. Wadanku waa uu hormaray, bulshada laftirkeedana way hormartay. Xaafadan intaan hadda aan taaganahay SYL aa la dhahaa, Laba Dhagax uun baa la yiraahdaa, laakiin markaad tiraahdo, marka waa qof u tilmaamayso oo kaleeto, waxaa leedahay SYL ima iskuulka SYL jidkan kaleeto ku yaala, sidaabaa loogu bixiyay SYL. SYL waa iskuulada Muqdisho ugu caansan buu ku jiraa. Xaafad walbo ama degmo walbo ee Muqdisho ku taalana xarun buu ku leeyahay. Sidaabuu u noqday iskuul weyn ee caan ah ee magaciisu qof walba uu garanayo, layskuna tilmaamo meesha uu u dhow yahay xaafadaha ku hareereysan. Xaafadahan iyo waxaa isi shabaha wadooyinkooda degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Dhanka iyo Juunkal wadooyinkeeda ayadana maasha Allah waasac waa, inkastoo Juunkal wadooyinkeeda dadka xoog looga kiciyey oo marka horeeto cariiri ay ahayd, laakiin mar dhexe qof walba la yiri booskaaga ku ekaaw. Jidadkeeda waasac waaye, wax ceeba ma lahan. Xaafadana maasha Allah waxyaabaha aan aadka uga helay waxaa kamida wadooyinkeeda waasaca ah iyo magaalo dhisan inay tahay. Xaafadan magaalada gudaheeda ku taalaa oo laba laami bay udhexeysaa, waad aragtaa, laba laami ee waaweyn bay udhexeysaa, jidka wadnaha iyo jidka soddonka. Waa laba jid ee waaweyn ee wadanka halbowlihiisiba ah. Labadaa jiday udhexeysaa, sidaa darteeday u noqotay ama ay ugu badan tahay dabaqyo inaad aragtaan, aynan ku arkinin guryo iska bahdilan. Inta badan guryaha ku yaala ay yihiin guryo ama ganacsi loogu talagalay ama hoteelo loogu talagalay ama dee guryo iska quruxsan, maasha Allah. Xaafaduhu way kala meeshay ku yaalaan baa ay ku kala nasiib duwan, ku kala nasiib bedelan yihiin. Oo xaafadu markay ku taalo wado weyn ee halbowlaha agteeda iyo markay ku taalo uun xaafad xaafadaha Muqdisho kamid ay tahay, isku qaab looma dhiso. Ninka raba inuu meeshan guri ka dhisto dhowr siba wuu u fakeri karaa. Wuxuu is oran karaa meel santaraala waaye, laba laami maa udhexeysa oo waaweyn, gurigaaga waxaa ka dhigan kartaa goob ganacsi, waxaa ka dhigan kartaa hoteel, waxaa ka dhigan kartaa guri caadi oo aad degto. Naqshadii markaa kusoo dhacda buu abaaraya. Waxaan soo gaaray ama aan imaaday godka Geed Jecel. Koley Geed Jecel muuqaalaan hadda ka hor idinka tusiyey. Jidkan hadda aan saaran amaana jidkiisa kaluuna ahaa. Aagan asi laftarkiisa ama magaca rasmiga ah oo la yiraahdo waa Geed Jecel. Godka Geed Jeceelaa lagu magacaabay oo waxaa god loogu bixiyey waa yaro biyo degeen. Markuu xiliyada roobkoo kaleeto la gaaro biyaha fadhiista. Sidaabaa waxaa loo yiraahday godka Geed Jecel. Oo magacii anaga sida dadkeena aan ku naqaano waxay tahay wixii ay arkaan in ay magac ka bixiyaan markaa tilmaam laga bixiyo. Waana dee sida caqli walba oo bini aadam uu suureyn karo, waxa markaad aragtaa tilmaam ka bixin kartaa. Hadda meeshaan aada ujeedaan waa god, waa biyo degeen. Maadaama xaafadii Geed Jecel la yiraahdo, meeshaan aagaana ay meelaha ugu biyo degeenka badan ay ka mid tahay, sidaabay waxay ku yiraahdeen godka Geed Jecel. Maasha Allah, waa dad maasha Allah ah Soomaalidu, caqligooduna waa shaqeynayaa. Magacyada inta badan xoog ayagaa ku keensada, oo magacyadii hore waxaa laga yaabaa in la yaqaano markii la sheegay, laakiin magacyo badan ee ayagu wataan in xaafadaha loola baxo. Xitaa xaafado qaar waxaan arkay ciyaalka degan magac ay isku caayaan ama magac qof kamid ay u yaqaanaan in xaafadii oo dhan loo bixiyo, leano cunugii baa degan ay magaca u bixiyeen. Alxamdulilah, godka Geed Jecel ama Geed Jecel baan ku jirnaa. Waa degmada Warta Nabadda, degmo ahaan waa Warta Nabadda. Muuqaalka waxaan kasoo bilaabay jidka soddonka ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo abaaray oon soo aaday xaafadda Laba Dhagax. Laba Dhagax waan kasoo baxnay, waxaan soo marnay xaafad yar ee kooban ee ayadana SYL iskuulka uu ku yaalo, aagaana laysku yiraahdo SYL. Waan kasoo gudubno, waan kasoo tagnay. Waxaan soo marnay hadda oo aan weli kusii macnaha dhex soconaa waa godka Geed Jecel meeshaan la yiraahdo ee isla degmada ka tirsan. Waa hal degmo inta aan idiin sheegayo, waana magacyada ay dhalinyaradu u yaqaanaan iyo dadka xaafadda degan. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan laamiga aan toos u baarno oo aan laamiga tagno, waayo xaafadahan intaan inaan muuqaal ka sameyno qasadkeenu ahaa. Haddii uu noo hirgalane, hadda laamigu wax weyn nooma jiro, waa noo dhow yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta i daawanaysa iyo inta ay usii sheergareyn doonaanba waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo sidii qof walbo ama xaafad walbo horteeda loo nadiifin lahaa. Cid walba gurigeeda horteeda besay u nadiifin lahayd. Intaa hadday shaqeyso Wadanka oo dhan nadiif buu noqonayaa, waayo magaaladoo dhan waa xaafado isku tegay, ma ahan waxyaabo kaleeto samada ka yimid, waa xaafado isku tegtegay. Qof walba gurigiisa hadduu inta hortiisa ah ee jidka asaga ku aadan mas-uuliyad iska saaro, taabaa isqabsanaysa. Waxaan helaynaa nadaafad, waxaan helaynaa bilic tan kasii qurux badan. Xaafadan hadeertaan horteeda dhuxul lagu gadaa, sidaa unbay midabkeeda ama midabka carada uu isla bedelay, wax kale ma ahan. Laamigiina hadda waa noo dhowyahay, waan u jeednaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu sida Ilaahay uu iigu suurtageliyay inaan idiin soo gudbiyo anigoo caafimaad iyo nabadgelyo qaba, adinkana uu idinkugu dhammaystiro muuqaalka caafimaad iyo badqab iyo nabadgelyo. Aada baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo in aad muuqaalka sii sheergaraysaan, haddii subscribe uu kuu yahay, kambaleelka kuu furan yahay, asxaabtaada la sii wadaag, waxba kaama dhibayso. Leegtana saara muuqaal walba oo aad aragtaan, leegta iska saara. Gacmahan Allaha idiin barakeeyo, adinkaa iska leh, annagana nagu taageera. Waa ku mahadsantihiin. Waad aragtaan guryaha quruxda badan ee laamiga afkiisa hore ka dhisan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laamigii wadnahan soo gaaray. Jidkan waxaa la yirahdaa jidka wadnaha, waa Muqdisho. Jidka wadnaha qeybtaana waa degmo, qeybtaana waa degmo kaleeto oo laba degmo kala baraa. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa noo dhammaystiray. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay fii amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.